Ururka toddobaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu bacsanayo argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab waxay maanta ka sameeyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobaha howlgalkan qorshaysan laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Mareerey, Saabuun, Baarow, Madiine Cadde, Gaaleef iyo weliba Buur Dheere, waxaana dhammaan deegaanadani ay hoos tagaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Argagixisada Al-Shabaab ayaa howlgalkan lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, waxaana ururka toddobaad ee kumaandooska Danab ay burburiyeen baro nabadiidka ay deegaanadan ku lahaayeen oo ay ka soo abaabuli jireen dhagaaraha dadka aan waxba galabsan ee shacabka ah lagu dhibaateeyo. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, ayaa sheegay in ururka toddobaad ee kumaandooska Danab ay guulo la taaban karo ka soo hooyeen howlgalladan, isagoo xusay in la joogtayn doono weerarada iyo howlgallada qorshaysan ee lagu dabargoynayo argagixisada baxsadka ah. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa sidan oo kale horey u fuliyey howlgallo badan oo lagu dilay horjoogayaal sare iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Laakiin Kenya kama muuqato darisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qaran ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed.
Xaqiiqatanka waxaana hortaalla howl badan, waxaana sugaya ummadda Soomaaliyeed oo aad ogtihiin marxaladaha ay soo martay.
Munaasabad lagu qabtay xirada ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab Baledogle, gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab loogu soo xiray tababar muddo ay halkaasi ku qaadanayeen, kaasi oo ay bixinayeen macallimiin ka tirsan kumaandooska Danab, waxaana tababarkaasi gacan ka geysanayay dowladda Maraykanka. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan kumaandooska Danab. Intii munaasabadda ay socotay, ciidanka kumaandooska ayaa waxay soo bandhigeen dhoolotus heerkiisu sarreeyo, kaasi oo ay ka mid ahaayeen habka cadowga loo bartilmaameedsado, difaacu nafsiga, iyo sidoo kale waxay halkaasi ku soo bandhigeen dabrid ay ka muuqatay xirfad iyo tababar aad u sarreeya. Madaxdii ciidanka xoogga dalka ugu horreeyo taliya Odowaa ayaa u riyaaqay dhoolatuskii ay soo bandhigeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka. Madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Axmed Ciise Axmed, ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday sharaxaad uu ka bixinayay tababarka iyo nuuciisa.
Ciidanka Danab waa ciidan loogu talagalay in aqoonta gaarka ah ee la siinayo, tababarka adag ee la siinayo, adayga loogu talagalay in lagu carbiyo, in ay ku garab istaagaan kuna badbaadiyaan ummadooda, isla markaana ku caawiyaan ciidamadooda kale.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ciidankan kumaandooska ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ummadda Soomaaliyeed looga dulqaadayo dhibaatada argagixisada Al-Shabaab.
Tababarka maantay aad halkaa noogu soo bandhigteen oo qaybo kala gedisan isugu jiray, oo runtii la dhihi karo wakhtigaad halkan tababarka aad ku qaadateen iyo muxuu ahaa ii sheege waxa aad soo bandhigteenu xaqiiqatanka waa wax aad u kala duwan, waa wax aad u kala fog, waa wax runtii aad iyo aad noo farxad geliyey. Guud ahaan macallimiintii iyo saraakiishii, saraakiil xigeenkii, alifleydii iyo dableydii ka qayb qaatay inay caynkaa idin tababaraan wakhtiga intaa la egna, runtii aan si weyn ugu mahad celinayno oo qalbiya. Xaqiiqatanka waxaana hortaalla howl badan, waxaana sugaya ummadda Soomaaliyeed oo aad ogtihiin marxaladaha ay soo martay. Dhammaan meel kastoo ay joogaan waxay ku rijo weyn yihiin meelaha weli cadowgu gacanta ku haayo ee aad ogtihiin dhibaatada uu ku haayo, ee aad ogtihiin marxaladda ay ku nool yihiin, ee aad ogtihiin cariiriga iyo gumaadka ay ku jiraan, in aad u timaadaan, gacmihiinnana uga dulqaadaan adinkoo kaashanaya Allah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan dalka intiisa badan ka wada howlgallo lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa howlgalladaasi kaalin weyn ka qaata, iyaga oo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argixisada ugu daata godadka iyo keemaha ay ku dhuumanayaan.
Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya oo fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababtan ugu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qaran ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhibto ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo horjeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna maraa inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagarla'aan ah baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadayada, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sundullo ku soo maraan Wajeer. Dhinaca shaqo abuurka, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddanka Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeena. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarrada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheena waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenya Defence Force ku geystaanna oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaanna wuuna soo gaaray. Xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Annagu maanta waxaanu siyaasadda ku dhisan kalsoonida iyo sarraynta magaceenna ugu shaqaynaynaa si jiilka soo socdaa aanay ugu noolaan qaranjab iyo gacmo hoorsi ee ay ugu noolaadaan qab iyo qarannimo. Siyaasi kasta oo Soomaali ahna sidaasoo kale ayaannu ku boorinaynaa.
Munaasabad lagu qabtay xirada ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab Baledogle gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab loogu soo xiray tababar muddo ay halkaasi ku qaadanayeen, kaasi oo ay bixinayeen macallimiin ka tirsan kumaandooska Danab, waxaana tababarkaasi gacan ka geysanayay dowladda Maraykanka. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan kumaandooska Danab. Intii munaasabadda ay socotay, ciidanka kumaandooska ayaa waxay soo bandhigeen dhoolotus heerkiisu sarreeyo, kaasi oo ay ka mid ahaayeen habka cadowga loo bartilmaameedsado, difaacu nafsiga, iyo sidoo kale waxay halkaasi ku soo bandhigeen dabrid ay ka muuqatay xirfad iyo tababar aad u sarreeya. Madaxdii ciidanka xoogga dalka ugu horreeyo taliya Odowaa ayaa u riyaaqay dhoolatuskii ay soo bandhigeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka. Madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Axmed Ciise Axmed ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday sharaxaad uu ka bixinayay tababarka iyo nuuciisa.
Ciidanka Danab waa ciidan loogu talagalay in aqoonta gaarka ah ee la siinayo, tababarka adag ee la siinayo, adayga loogu talagalay in lagu carbiyo, in ay ku garab istaagaan kuna badbaadiyaan ummadooda, isla markaana ku caawiyaan ciidamadooda kale.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ciidankan kumaandooska ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ummadda Soomaaliyeed looga dulqaadayo dhibaatada argagixisada Al-Shabaab.
Tababarka maantay aad halkaa noogu soo bandhigteen Oo qaybo kala gedisan isugu jiray, oo runtii la dhihi karo wakhtigaad halkan tababarka aad ku qaadateen iyo muxuu ahaa ii sheege waxa aad soo bandhigteenu xaqiiqatanka waa wax aad u kala duwan, waa wax aad u kala fog, waa wax runtii aad iyo aad noo farxad geliyey. Guud ahaan macallimiintii iyo saraakiishii, saraakiil xigeenkii, alifleydii iyo dableydii ka qayb qaatay inay caynkaa idin tababaraan waqtiga intaa la egna, runtii aan si weyn ugu mahad celinayno oo qalbiya.